Waa waxa kaliya aan ku badbaadi karo. Gmailkayga u dirsanaa, PIN-ka forget-aa dhahaa. So backupka waxaa waaye waa waxa ugu muhiimsan YouTube-ka. So Daahir ani half YouTube-ka isiiye, halfka kalena isaga ahay, ma fahantay? Halfka ugu muhiimsanaa oo backupka isaga ahay. Waa taan soo galay, maxaan ku dhahay toole, YouTube-kayga aan ka iri wax yaraa igu dhiman, adeerkay Daahir wuuna isiinayaa, cafiya musaamax, dadka dhan aan iska wada cafiyay, ma fahanteen guys? So backupka YouTube-ka like waa waxa ugu muhiimsan. Haddaan password ka bedeshto, haddaan cirka aado, haddaana backupka haysan. Marka lambarkayga aa saaray, waxaa u diray PIN-ka. Hadduu halkaa lambar adeerka isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilaahi oo talaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa guys. Halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa lambarka wakaasaaya gasho adeer, hadduu idhihi lahaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa, ma garateen? YouTube-kay gacanta ku haysan lahaa. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaa aniga meeshiisa aad tegay, aan adeerkay waxay dhan iigu wareejiyey backupkaas oo muhiimadda ay ahayd PIN-kaas, lambarkaas inuu isiiyo oo mataqaanaa YouTube-kayga saas oo la wareego. Calaa kulli xaal, maba isdhahayninba adeer Daahir, yani maxaan ku dhahay tole, wuxuu ku dhahay wallahi aniga like qof ku dhahay wallaahi adeer waa ku siinaa, wallaahi wax igala ka qaalisan adduunka aysa jirinin, wallaahi i dhahay waa ku siinaa, waxaagana kaama rabi i dhahay, laakiin inuu igu soo noqonayo ma u malaynay. Farxadda iga badatay, video waa soo duubtay, waa iska baashaalayay. Waxaa is dhahay adeerka ana waxaan uu ku siinaa. Marka waxaa dhacday inaanay dadka dhan u mahad celiyey, Jabro oo maaragtay abaal weyn ii galay oo maaragtay garab weynna i siiyey, aan u mahad celiyey. Marka ani meesha layga haysto waxaa waaye nihow, waxaa iri Jabre waa mahadsan tahay adeer, adna waa mahadsan tahay. Marka macnaha ku jira haddaa ani aa Jabre aa u mahad celiyey, maadaama wiil abaal ii galay uu yahay, wallahi inaana been ii sheegeen guys, oo bilaahi inaana been ii sheegeenin. Wiilkaas maaragtay maalintaas soo baxayay, aniga asxaabteedu kulli tikidyadaas ayaa iga dhiibay. Kelmad xalaala aa beena haddaa sheegaayo, ilaahow aa ku dhahay aa waxaan maanta ka dhaarta male, ilaahow nafta iga qaad maanta haddaan been halkaas aa ka sheegayo. Waxa dhan asiga iga bixiyey. Maxaan ku dhahay, cilad oo waxaa i qabsatay mataqaanaa in aan ani Etoobiya laygu qabto oo passwordka oo maxaa la dhahaa, passwordku iri baka ma password kan oo kan ii sheeg cadeynaa tusinaa. Ma wataa horta? Ma wata, guriga uga soo tegay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Passwordka kan, passwordka lagu safray sheeg. Password ma ahane kan passwordka, password aa dhahoyaa wah baasaboorka, yes. Baasaboorka inaa Etoobiya maaragtay aa ku ilaaway oo passwordkayga mase ma fahmooye, ma kari. So kaas inaa ku ilaaway Etoobiya, ma garateen? Oo mataqaanaa maxaa ku dhahayo toole, oo iga dhumay oo diyaaradda dhexdeeda uga soo dhex tegay. Kaas markaa waayey, like dib baa Soomaali wiilasha waa kasoo haray meeshaas. Imagine, Etoobiya waxaa joogay maalin iyo habeenaa joogay meeshaas. Yacni qofka baasaweer la-aan, baasaweer, basaboor hadowna qofka uusa wadan ma bixi karo. So basaboorkayga ma wadanin. Like waxaa lay dhahay Soomaaliya ku noqaa lay dhahay. Kuwa dowladda Soomaaliya lala hadlay, like waxyaalo badan oo mataqaana dowladda Soomaaliya lala hadlay. Waxaa la dhahay gabadhana ciladaas ku dhacday, baasaboor la-aan ma nii soo diri karnaa? Yes dheen, gabadha noo soo dira. Baasaboorkii lay soo diray. Waxaa la noo soo dira baasaboor la-aan, anaga ka mas-uul eh. Waa lay diray, wadankaygaa lay diray. Markii wadanka lay diray, waxaa dhacday in oo mataqaanaa aan isla markaasba aa samaysto. Ilaahay khayr ha siiyo wiil halkaan aa ka salaamayo oo Habargidir oo walaalkay oo maanta ii fududeeyey inaa one hour aa ku helo baasaboorkaas.
Kadib waxaa dhacday inaa tigidka aa waayey, yani aan tigid aa deynsaday sadaa Malaysia ku tago. Tigidkaa deynsaday, waa soo baxay, waxaa imaaday Malaysia imaaday. Kadib ninka tigidka dhowr mar ila soo hadlay. Ma rabi waxaan inaa ka hadlaa ma sharsharaxo bas. Tigidkiya sida yani tigidkiyaa deynsaday wiilkan, wiilkaasna yani waxaa iga caawiyay waxyaalaha kamid ah ani sheegoy anoo rafaaday oo dhib ah soo maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion haysto, dhibaato badan i haysato. Waxaa dhahay, "Walaal macaan, saasaa jirta." Waxyaalo badan iga dabaraayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta waxyaalahu ii sameynaya ah ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bil-aadan inuusan ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay aa dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasaa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yacni wax thanks wax ku gudo xataa ma ahan, ma fahante? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arki, ma fahante? Calaa kulli xaal, wiilkaas waa u mahad celiya. "Walaal, mahadsanidaa," dhahay, "waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay." Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aa soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: "Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga." Qoraalkana waa hayaa. "Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani." So maxaa ku dhahayo toole ee callka iga daa. Markaas waxaa dhahay, "Adeero macaano, aniga ninkaas shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, si u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaano, ani waxayga waa u baahanahay, adeero isii macaano, balana iga qaada, dhaarta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii." Wuxuu iisoo qoranaya ma waxaasaa lagugu dhahay waxsaas camal ah. Kadib waxaan dhahay, "Adeero macaano isii." Dhowr mara callka ka badiy, wii caaye bas. Walaa waxa aa meesha ag sheegi karnay dheh, laakiin caadi waaye waxaas, adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kalabaadi waa shalan adaa i ballan qaaday inaa isiinaysid, maantana adiga isi adiga adile waayaa dhehe. So bas, intaas markay sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu badashtay ani ma ogeyn, live aa lasoo galay. Waxaa la dhaha naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteyda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragta, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aa soo galaya maaragtay YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aa bixinayay, waa awooday inaan YouTube-ka aa kasoo hadlo, aa dhaho, inaan TikTok live aa soo galo, aa dhaho, "Dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much," oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigeyga aa meesha aan ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aa ku jooga inaysan iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa, Soomaali eed ma daynaysee, cimaamadkay rabtay iyo waxaase la dhahaye. Walaalayaal, ani waxaan sameynaa meeshaas YouTube-ka iyo hadda haddaa video soo dhigo lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana waa u mahad celinaa, intaasaa dhahaa. Guys, ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaygaan iska duubtay live, dadka dhan oga mahad celiyay, intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weligay Allahena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynaayo, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiisa waxba. Walaalayaal, ani ninka Jabra uu hadlo, uu caytamo, ha hadlin, ha caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa Jabra ahe? Ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much walaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa. Hooyada Ilaah iga qaad, Ilaah curadka iga aawaayaa oo curadka Ilaah iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aa ka dhahayo hadday beentaa ku dhahay, Ilaahay oo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadinay inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeeda aa ku waayay inaa moor aa hadashid waa moor aa weysid, yacni maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada maysa been ahayn walaal.
Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhowro suntusay. Qiimaha leedahay, sharafaa leedahay, meeshaa sharafaa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaabku jecela haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaana walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhihi lahaye walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan, waa soo fadhiisana, waxaa dhahaye halaygu dhifto, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhawaa ka wada qadeeya inaad aa soo fadhiisan maanta cid ma dhaha daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan, ma fahateen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas ani wallahi ani waxaas like wax uma arka isna tin. Muhiimada qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay iyo karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkay calaa kulli xaal halkan waxaan u marinayaa, adeer macaan oo ku baryayaa, ani ninkaas xifaaltanka aan nigala dhexeeyo ani waxba igama gelin, waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaano, waa ku baryayaa, waa ku dhehe waxayga adeerow isii, gabar hooyaaya ahe, wallahi been iima sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharafteyda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga irkaan ka dhacsan jiray, nolosheyda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa, wallahi waa huwaa Ilaahay. Laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan oo Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynaysay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheydaa ka watay, maamaadkeedaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha hadaa waxa dadku ani waxaan la yaaba dadku si isku u fakaraan. Aniga dadku isku fakir manihin, wallahi waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga. Wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa walaalayaal, lagu dhifta ma islaamka Ilaahay wax diraayo maa la iga xiga? Islaamka waxbaa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Ada Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilka yarkaa. Aan dhahay walaalo mahadsanid, maxaa saas u dhahde? Like anina waxaa u dhahay waa nii sheegay abaalkaas oo dhan oo ii gala, anoo rafaadsan ii caawiye. Marka adeero macaanow, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, waa ku jeclahay adeero macaanow, waxaygaysii. Waxaygaysii haddaan guys ani aana been nii sheegayane, Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaahu ilmahayga iga qaad, wallaahi way iga bedeshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahu hooyadayda ma ku dhaartaa? Waayo hooyadayna ma ku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhehe aan cidna cidda aan jeclahay oo dhan agteyda aan ka waaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa way iga bedesha. Been layguma baranin, wallaahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa biin u diro asaga u dhacaa, haddaa maaragtay wax aan tilaabo aa qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-kayga gacantaa ku haystaa, ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayana maxaa samayn kartaa? Forgaduu dhaha uu bedelana. Maantuna haddaa biin qofka aa siisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaan inaan run sheegayo, inaan been sheegayo. Recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo back up iyo waxaasoo dhan weydiiya. Back upka dhan iga haysta. Marka horena waa nii sheegay, intaan meel soo koraa waxaan iri wax yaroo iga haystaa wuuna isiina adeerka. Wallahi inuu iga ceshanaya ma umaleynin. Qof weyn oo dhaartay oo dhahay wallahi oo bilaa oo talaa waxeeda waa siina. Much aa dhahday, asaga waa u mahadcelin. Mahadcelin baa mahadcelin ka fiican. Asagoo soo thank you ma dhin, asagoo waxa ogaa igu sameeyey. Soo thank you adeer macaan, waa mahadsantahay. Cidnana ma caay, cidnana ma cadaaway, afkaygana waa laga lamadkelayaa. Qof aan haystana male, kuwii waxaa ogaa igu sameeyeyna waa iska cafiye. Ee adeero, maxaa hadda ani layga dhibaya walaalayaalo? Ani waxaa layga dhibaya maxaa waaye? Wallahi ani waxaa layga dhibaya inkaar maa iigu dhacday, meel maa layga habaarooyaa, dhibaatada meesha iga haysata ma ogi, xaaladeyda ma ogi. Maxaa waaye dhibka aniga aa maanta aa Soomaaliyey ani layga rafaadinayo? Maxaa laygaga hadalsiinoyaa? Yaa Ani maxaa sababta aan waxaan galabsadaa? Ani qof aan wax aaminay, waxaygayaa u dhiibtay, waa aaminay intaasoo bilood, hal sano iyo waxba ii hayay YouTube-kayga. Okay, waa isdagaalnay, dadku way isqabtaan, waxayga qofka lagu wareejiyey, qofka ku wareejiye waxaa idhaha hadda ii imow idha. Qof adiga ma jeclid qof ku dhahaya, ku dhehaya kaale inta imow in lagu dhehayn. Walaa Soomaaliya in inta imow qof la dhaho ma jeclidiin, inay xataa ma fahanteen, inta kaale imow in la dhaho ma jeclidiin, mataqaana. Saasay tahay, wax kasta waa u dhabar adeego, waa ku qaata qofka. Marka ani maaragtay ma aqaanin dhibaatada meesha iga haysato iyo dhibka, ma garateen? Wallaahi waa nii dhaartay guys, wallaahi weligay Allahay meel ma ka dhaaranin. Haddaa rabtin kitaab baa nii maraa, asigana soo fariisiya, kitaab aa marha marsiiya. Hadduu kitaab ogol yahay oo dhaarta Ilaahay ay qabato, marsiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani dha Ilaah curadka iga qaad, maanta wax ka weyn ma kartid. Ma idaahay soo wicine, hooyadaa ima dhalin anige, waxaa doonaa meeshan ka dhahayaa. Marka walaalayaal macaan, aniga xaaladaas ay haysata markaa farxay oo isdhahay maanta waa guuleysatay. Hal mar saaka markaa soo kaca waxaa arkay YouTube-kii iga baxsan hiq. Wallaahi inta hiqda iga yeertay, hiqda iga yeertay, wallaahi oo bilaahi oo talaay, qofka isheeda inay ku dhacdo ma ka cabsanaayo miya? Hiq hal maraa faraxsanaa. Beri video soo duub, dadkaaga la baashaan, asxaabtaada dhexgal, video soo dhigdhig oo farxay oo hal mar hiq ka yeertay. Ka waran inta i go'day wallaahi. Oo qofkii markaa dhahdana maxaa dhacay, maxaa sameeyey ku dhahaya, qof kale dartiisa waay saas u dhahday. Waa isku kay mid adiyaa, see isku mid u nahay? Bal saan isku mid u nahay ha ifahansiiyo. Ani nafa Ilaahay i geliya, asna nafa Ilaahay geliya. Afkiisa wuxuu doonaa ka dhawo, maxaa iga galay? Ma qofaa celin karta? Ani maanta haddaan halkaan soo fadhiisto, aan qofkaan rabo inaa caayo, ma iga celin kartiin? Ani saa aaminsanahay waaye, qof qof celin kara adduunyadan ma jirto. Ani haddaa wax u bareero, aan rabo inaa sameeyo, cid iga celin karta ma lahan. Marka ani Soomaali weyn, ani waxaygaa rabaa inuu isiiyo YouTube-kayga, ilmaha ka biishaa, noloshaydaa ka wataa. Waxayga waa u baahanahay, waa u baahanahay. YouTube-kayga waa kusoo rafaaday, i ciyaarna ma ooga tegaayo. Waxayga ha isiiyo, haddii kale ninka inta joogana wuu hayaa. Horta riko inaa daldalmo ma rabi, waxaasna inaan soo qufo ma rabi. Walaalayaal macana, waa nii baryooyaa, waa nii baryooyaa, waxayga adeerka iga siiya. Shalay anigaa idhahay meeshaas kor, waxaaga waa lagu siinaa, adeerna inigaa aaminsanaa, iga siiya. Waxay uu iga badashtay, waxay iga sii qof niiso. Marka walaalayaal macaan, aniga oohin dambe no more, oohin no more. Inaa qof aa hoos tago u calaacalo, qof dambana uma calaacalaay. Intaasaa ku daynaa. Adeerkay hadduu isiinayo waxayga waa uga baahanahay, ha isiiyo. Soo ma ahanne hadduu dhahayo waxeeda uma arkinne de. Walaalayaal macaan, dee inigina waa ujeedaan dee, markaas xaalad kaley tegaysaa. Marka ani waxayga waa rabaa walaalayaal, oo soo dhabar adeega, waa usoo tacbeele, dhibaato badanaa usoo maray. YouTube waa taqaanaa waxyaalaha laga maro, maantoo dhan dadaa u baahan tahay inaa xasuusuubi sidaa rabtaa. Markaa heer ka sameeyaya waxaa la dhahaa waa lagaa qaadanaa. I don't know, I don't know wallaahi, meesha cilada iga haysataa fahmi waaye. Wallahi inaa mar labaad inaan kusoo noqdo live, mar labaad inaa dhintaa ka xiga, wallaahi, wallaahi bilaahi talaahi. Walaalayaal, haddaa i fahmaysaan, aan weligay dad live ka hadlana ma ihi. Waxa la qarqaraayo iyo hadallada la gafgafaayo waxaa waaye, qof live ka hadla ma ihi, qof lagu bartay mataqaanaa inuu maanta oo dhan uu iska hadlo oo hadal yaqaanana ma ihi. Walaalayaal, ani waxaygaa rabaa, ceeb miya waxaygaa rabaa? Bismillaahi raxmaani, dadkii way daaleen, shacabka si iigu hadlaayeen, u dhahaayeen, wixiiba waxay u arkeenba wax kale. Walaalayaal, maxaa la iga damacsan yaani? Wallaahi waan yaabe, wallaahi bilaa waan yaabe. Inigiisa u yaabantiin, ani u yaabanahe. Inigiisa isdhahaysin gabartan binkeed waa wala siiyey, maxaa dhacay u yaabanahe. Kas qofkaa ma isdhahaynin waxaanu kugu haddana waxay kusoo laabanaa. Acuudu billah, qof weyn weyn weyn. Ilaahu dhibaatadan la iga saar, Ilaahay yaa iga saari karee. Wallaahi hooyadeeda dhiig kar inuu kusoo boodaa ka cabsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa noloshan Ilaahay idaba dhigay sanadkan.
Salaamaya guys, warkan waa nii dhaweeye. Ani muhiimadda waxay ahayd inaan ii sheego, yacni waxaan inay saa wax u jiraan, ma garateen? Maadaama dadkayga aad tihiin, gabadhiini ahay, wax kelmad xalaalo beenan niima sheegaya, saasay wax u jiraan. Hadduu adeerkay dhahaayana waxna uma arkinne, dee wakaasayo inay hadduu ninkaas dad ceshte leeyahay oo dad leeyahay, igala hadla dadkaas xataa. Ani waxba igama gelin dad. I don't care qofkii caytamaayo, I don't care qofkii hadlaayo. Ani ama hadlo caytame ama afkay wax laga maqlay, khalaas. Ani intaa wanaajinaya waa wanaajiye. Salaamaya guys, dhibaato ma jirto, inuu isiiyana waa rajeynaa waxayga. Bye bye guys, mac salaamaya.
Walaalay, wiil Soomaaliyeed baan ahay, anaa adeerkaya akoonka naga
May, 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 Gurceel waa soo waalatay. Haddaa boqorka ka fogaan weyso, waa laga ag fogeynaya, ogow.
In adeer, boqorka ma diidin, laakiin akoonka celi maceeba. In adeer, akoonka celi. Gabadhii ooynaysa saaka markay isoo wacda, waa kan lambarkeeda hadda ma ku wacaa? Sundus ayaa la hayaa. Waxay tiri wixii marlabaada laga ceshtay. Gabadhii ooynaysa isoo wacday. Maxaa iri marka? Daahirow, gabadhii wayba ku raali gelisay, wixiina waa siisee. In adeero, marlabaad maxaa u celi? Maxaa marlabaad uga qaata? Soo ma dhihi kari mise Daahir adiga iga xigtaa haddaan la hadlo?
Maya, Gurcelo waa dhihi kartaa, laakiin maalintii la
Too much aa soo noqotay. Waa qof walba hadday Daahir haystaan waa soo boodaysaa. Waa wareey, waa wareey. Maxaa kaa oysiinaya? Maxaa adi ku hay?
In adeer macaan, gabadhii ooynaysa oo tiri noloshaa lagu cadaabay, walaalow ilaha.
Gabadha waxeeda waa ku wareejinay, waana la sii, waa ogeed, anaka markhaati ma ka ahayn.
Ilaaha illa Nataashi, adiga wax ma ogid miya abaayo? Hadda soo kacda miya? Wax ma ogid miya, walaale macaanay? Dhibaatada uu ninkaan
Markaa daaqad furuba libaax bay ila daba joogaan.
Wallaahi.
Adigu talna ma lihid, cid ku rabta male. Ilaahay xaggiisa isaga tiirsantaa bas.
Daahir, aniga keligay hay arka.
Adiga iyo Manduuri isku midaati, madaxweyne Manduuri, madaxweynaha Venezuela adiga.
Abti, waxaanay qiiro ka badana gabadha sawirkeeda iska qaad, aan caadi u sheekaysananayo. Ilinta iyo xaaskana jooji, jooji abti, ilinta iyo xaaska hana wareerin. Xabaar baa noo qaraaxaysay, sawirka naga cun, ilinta jooji ha.
War gabadha akoonkeedii aa maqan, maxaa kaa qaldan? Adiga ma riyoonaysaa? Gabadha akoonkeedii u haystaa ninkaane.
War Ilaahay amarkiisu badanaa.
Venezuela ma ogtahay madaxweynihii Venezuela iyadoo hal qof dhimana la qaataba? Gurceel waa taas madaxweyne Venezuela.
Waana laga xaday dheen, madaxweynihi waa la xaday kula.
Trump maxaa iga gala aniga?
Gurceelow, qolka sida kale ka dhig, booska soo qabo, sida kale ka dhig qolka.
Qolka miya?
Ani igu soo bedela, ani igu soo bedela, anaa deganaya boqorkaa salaamaya. Walaa Daahir waa igu
Gabadhan waxay u baahan tahay, gabadha ficida soo dhoofeen, way soo tahriibeen. Gabadhan waxay u baahan tahay Sundus inay ay soo dhoofto ay u baahan tahay. Runta in sheega moogtahay. Marka wixii loo heli kara gabadha hala siiyo. Ragga isku tutuurka ha laga daayo iyo mid baraasharka iyo rakaatada iyo ha laga daayo iyo waxa lala daba joogo laleeyahay hadba wax soo duub, wax sheeg, waxa ha laga daayo. Gabadha mar hore waa la dhibaateeyey, haddana weli dhibaataa lagu hayaa. Mana fiicna qofkii gabar dhalay ama gabar dhalatay ma jeclaanayo in gabar la gabadha in waa la yaqaan laga dhaansado, xogaa la garbaasho, laakiin rakaatada faraha badan laga daayo gabadha.
Hadda walaalow Daahir, akoonkii marabada gabadha laga ceshtay, in adeerow nin weyn waa tahay, rag walaalana waa nahay arrintan.
Run ma rabtaa? Run ma rabtaa? Run ma rabtaa? Gabadha cidna wax kama ceshlaa. Gabadhan nin baa rakaataynaya, rakaato ku haysto. Run daarto waay. Gabadhan waxaan dheh waa lagu qasbaa, qasab waa looga dhigay cimaamad. Ilaa gabadhan cimaamadkii laga rabo Cumar Maxamuud lagu xumeeyaha laga helana, saasay ahaan doontaa ilaa ay Cumar Maxamuud ka aqbalaan gabadhan. Hadda wax kala la soo wadaa ee gabadhii oo timaha iska xiirtay ayaa la rabaa in la soo fariisiiyo life.
Ya.
Gabadhii oo timaha iska xiirtaa soo socoto, Sundus ayaa loo taqaanaan oo timaha iska xiirtay ayaa lasoo hadalkaasi ka qor caawo. Habeen hore ma ku dhahay gabadha shir majeerteenaa socdo, war bay soo sheegi doontaa, ma ku dhahay?
Qolkayga igu tiri hamii dhowd waxaan waxa ogtaa u malaynaya aniga waxee.
Wallaahi oo bilaa saasaan ogaay in la dhahayo saa dhec, laakiin saa umaysa kale oo dhihi doonto, laakiin inuu shirki fadhiyo oo la yidhi arrintaas beeni oo dhe YouTube-ki ma haysto ee imaamadkeed ku dheeshay gabadha akoon baa loo sameeyey oo TikTokeeda hore waxaa laga celiyey, waxaa laga xiray giftiska, ma ogtaa? Giftis male, mid kale loo sameeyey kaas ilaa loogu ciyaaro. Walaa gabadha maskiin waa gabadh laga dhadhacsiiyey, walaal reer qalaf waa laga dhadhacsiiyey, qof walaal isaga dhigaya wacayba gabadhan soo ma
Oo Daahir freedom fighter hoos jooga caawe, muxuu ii daawanayaa ninkan?
Adeerkiisan ah.
Hadda maya, muxuu ii daawanaya?
Freedom Fighter reer Barqalle, reer Maxamed iska dhalay.
Maya, qolkeyga aniga cadowba ii haystaa qolkeyga.
Ina Jaamac Dhurwaayaa dhashay, walaashay baa dhashay. Ha, ninkaas nin maalqabeena wey, California, San Diego degan yahay.
Inaan aniga cadow ii haystaahay waa number one cadowga uu neceb yahay.
Nairobi joogaa.
Qolkeyga u fadhiyaa marka.
Maxaa kaa gala qolkaaga hadduu fadhiya? Anaku nala socdaa, uu nala dhashee.
Hadda hadduu ila amba waa ila dhasha, laakiin
Maxaa hadda maxaa u leedahay? Muxuu u fadhiyaa? Maxaa ka rabtaa hadduu fadhiyo?
Wallahi Freedom Fighter waxaa liigu yiri
Dadka dhanba way fadhiyaane.
Freedom Fighter
Waa taajir dee, Virginia uu degan yahay, soo ma ogid? Maasha Allah.
Fiiri, markuu baxa waxaa la yidhi 1 million, 2 million isbengareeya oo Africa iyo Imaaraat soo isbengareeya.
Aniga muxuu ii neceb yahay marka? Muxuu ii
Isbiin gareemale maqadeeyaan Gurceel libaaxa u soo diro.
Maya, aniga muxuu ii neceb yahay marka? Soo walaalkiis ma
Adigu wuxuu ku nacab yahan kuu sheegaa marka.
Wallahi qof sacada oo saas ii neceb ninkaas ka hor weligay ma aragan ku.
Gurceel baa
Adigu wuxuu ku nacab yahay leefka kugu nac leef.
Luuqu wuxuu igu soo qoray, waxaa ku nucuu yidhi ooyinta badanaa ku nucuu yidhi maradu madaxa ku duubanayo, saasuu iigu soo qoray. Wallaahi bilaab kuu soo diraa.
Nin ila socdo wuxuu ku dhahay cunto qaata cunto.
Maya, tiishka jooji Gurcelo, tiishka iska dhaaf.
Waa ooy, wuu ooy, alla wuu ooyay, alla wuu ooyay.
Alla
Oo intiisa arku yidhi hadda libax soo diraa, soo qoray hadda.
Wuu ooyay.
Waaba oohin qasab laysaga keenaye.
Dadkan bini aadan maaha ah, ninka ooynaa ku fiirsanayaan.
Hadda libaax bada Gurceel waa qoslaa, ma garat taas ogow.
Ninkaanaada libaaxa u soo diraa, ninka eyga diraa.
Wallahi nin yaqaanaa Freedom Fighter iga sheeg, wuxuu dhahay fucking millionaire waa dhahay ninkaas.
Wallaahi Daahirow, libaaxna kuguma dhacaye, waxbaha dhihi fucking dheer waaye.
War maya, anaaba ku qayliyo, anaaba canaantoo dhahay libaaxa dil habeen hore ku qayliyo oo lacagtaan jooji ad.
Korkayga ha ku qubaysay shaawarka koob oo kuu diraya marka qola qola xun oo kuu diraahay ayaa iga dhigi weliga.
Asaga iyo aniga Cali Duulan iyo asaga. Cali Duulan iyo Freedom Fighter iyo makii daaqadan fulo waa ii diraan.
Daahirow, hal diyaaradoo kuu diraa markaa challenge ku jirtee hadduu nin rag yahay. Dadka kaleba 2 milyan oo ku cimaamadaa qolkaa 2 milyan kugu dhuftay. Anaa iga gadaysaa nin oo hal diyaarad iyo hal libaax meelaha la wareegaa iga gadaysaa, balaayo iga dhigaysaa. Hadda isballaari anaa kugu dhufanaya libaax. Hadaa libaax umalayso hanti tira badan umalayso 300.
Topic kalaan ku jirnaa mog.
Dhegeyso, wallaahi oo billahi dad.
Kene maalintii waa waxaa la dhahay waxaa oo dhan heesee maxay wax walba u bedelan weysanin?
Wallaahi oo billahi tala ani maanta runta ma inii sheegaa adduunka.
Abti, reer baadinimada iska daa, naga qaad gabadha sawirkeeda. Daahir baa ka dhaansanaynaa iyo meelaha iyo annaga sheekaysanay.
Soo qabo garaadka, garaadka.
0-0 soo qabo, 0-0 0-0 soo qabo.
Garaadka ma soo laabta miya?
War waa salaamaya, happy new year. Oo ma
Garaa soo dhowow.
Akoonkaa lagala wareegay gabadha.
Ma mar kale?
Akoonka Walaa akoonka marlabaad waa laga
Burcalo yaa qaatay? Katrina waa salaamaya walaashay Katrina, Natasha, kulligiin horta waa salaamaya.
Akoonka marlabaad laga qaatay gabadhaa yarta ah. Niyahow, aniga marka runta sheego.
War garaadka, garaadka, happy new year saaxiib, happy new year.
Gabadhaa yarta dada.
Garada bow, soo dhawow.
Cabdullaahi yara soo dhawaad inaad Cabdullaahi yara soo galo maanta dadka maaragtay.
Abo Natasha, run miya? Daahir ma soo qabataan?
Daahir, Daahir.
Daahir soo qabo.
Daahir maba arag uu taagan yahay akoonka.
Natasha, wallahi run miya? Abay, abay, maanaa wax ogaa Freedom Fighter ay la joogee.
Run miyaa? Maxaa ka wadaa yaa?
Ah, thank you Ifta.
Waa waray, libaaxaas uu ku dhacay Freedom Fighter.
Ayadoon qof dhiman wallahi waa naxay, waxaana ka naxay mataqaanaa.
Nin wax barta hadduu falqeey maxaa ka kii Boon Xamar oo falqeyn ark muxuu Maraykanku ogyahay Boon Xamar?
Dhegeysee.
Waa la wadee, adigu waa falqeyn kartaa. Nin
Horta waxaan uu naxa mataqaanaa, wallaahi billahi tallaa waxaa igu soo dhacay adigoo meel cidla iska taagan oo lagu kaxaystay oon tol lahayn oo wax garab aan haysan oo Mariixan.
Mareexaankii leefleefkii.
Adigii madaxweynaha Falasweel isku dabeecada tihiin.
Horta dhegeyso Daahirow, aniga Mareexaanka waaba iga tagaba, mid reehelowlaaba ahaba meeshaan ay wataanba, aniga maba aqaanba ayeeyadan ma aqaan meelaan geynayo, kan abtiga loo yahaaba la wataaba. Aniga horta waaba qadkaa la iga baxshaba, nin Cabdul yidhaha yimidba habar yar aan maqlay habeenka ana ayeeyaan la taagana.
Waxbaan ku fahansiinaa. Daaroodka dabeecadda daaroodka waxaa la qofkooda dhintay iyo ehelka hadduu ayay gaara midna ma xasuustaan, soo moogid?
Alhaan. Alhaan
Qofka daaroodka haddii la weydiiyey qabrigiina xaguu ku yaalla, ma yaqaana qabriga. Markuu dhinto ugu dambayso qofka ma xiriiriyo. Haddii la yidhahdo hebel ayay haddii gaartana wuu ka soo haraan.
Maar dhegeyso saaxiib Daahir, midaa ku sheegaa saaxiibu gofeerna Sacad marka arka habbiyaa noqonaya gabdhaha Sacad oo dhan oo giftirada.
Filinkii oo gabadha gamekii la cayaaraya, cimaamadkii wuu fashilmay. Daahir wixii lugtuu la galay. Hadda waxay noqonaysaa in YouTube-kaas laga wada samro iyo in maarata Daahir hadduu ku yidhahdo west aad, south aad, north aad, east aad hadduu ku yidhahdo.
Sheekan Kuu hayaa horta gabadha hadda ma soo haashimo, waxay tiri Daahira bahalka yaa ishtimay tiri.
YouTube-ka gacan kuma haya tiri, wixii waa laga qaatay tiri.
Maya, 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 qoraallo hore weeye.
Dhacay leedahay mise Daahir Cali soo iga dhacay leedahay?
Niyo adaa arki doona caawa, niyo maxaa hor dhacaya, adaa arki doona.
Yaa Soo arkay, yaa soo arkay warkeeda?
Waa duuban yihin wixii dhan. Waxay tiri ninka Daahir ahaa ciwaankii already dadkii.
Burceelow, qoraalka u akhri, qoraalka yaa arkuu ku dhahay, qoraalka u akhri dahays, qoraalka akhri.
Dad anu ma arkin, laakiin dad sida xuraanka ugu soo gaaray.
Maya, qoraalkan akhriyay waxay leedahay YouTube-kayga liima soo celin, mana soo oynayo, mana soo hadlaayo, ilaahana ku daaya. Muhiimadda qoraalka intaas u ah.
Horta hadday tiri wixii Daahira ishtay ay daraamada halkaas ku soo celisay, aniga iyo waxay naga dhigtay aniga iyo waxay naga dhigtay rashka iyo istaahil oo kale naga dhigtay. Waana ceebay sharafta Allah ka
Aniga Daahir kelmada.
Maya, waxay dhahday Daahir gabar yarow, waxay ku dhahday Daahir gabar yarow hooyaa. Fiiri qoraalka, wuxuu ahaa gabar yarow hooyaa oo Soomaaliya. Daahirow, haddaa ooyinteeda ku raaxaysanaysid, ilaaha kugu daaya ku dhahay.
Horta wixii rashka iyo furiinka waxaa ka dhigteen YouTube-ka, waxaa ka dhigteen furiinka rashka.
Gabadha waxay leedahay hooyo waxaana ay tiri nolosheeda ku tiirsanay YouTube-ka, marka Daahir ilaah aan ku daayay tiri, ereygaasaa caloosha xanuujiyay.
Hadda niyo Daahir, asaga Daahir waxaan u malaynayaa haddaan soo qaadin.
Burceelow, adigu waa maqanta ninka muxuu ku dhahay wixii camal laga dhigaa.
YouTube-ka waxay ka YouTube-ka waxay ka dhigtay furiinka rashka iyo istaahil soo noqosho
Ha, wallaahi.
Ilaah baa ku Daahira.
Waa la isfuraa. Waa isfurnay, hay, waa isku noqonnay, hal dalaaqa hartay.
Aniga Daahir waxaan ka baqaa mataqaanaa sida madaxweynaha hadda.
Wixii dhammaaba waxay ka dhigtay. Ilaahay ku ceebay, Ilaahay ku ceebay, Ilaahay ku ceebay. Xaggeed nooga dhigtay? Dadkii furaa isku noqnoqonay, xaggeed nooga dhigtay? Maa meel kale ka bilow daraamada? Ilaahay ku ceebay.
Wallaahi bilaa.
Gabadha yaa lagu hor dhigin dee, nin odagan gowsaha weyn aqliba walaanba. Adigu waxa miyaa soo aragtay? Gabadhu waxay tiri YouTube-kii waa maqan yahay, waa sabray bay tiri, waa sabray. Hadda wixii ka dambeeya intaasay kusoo qortay.
Maya, YouTube-ka inay ka
Laakiin Dairo, fiiri Dairo, aqoontaada hadda YouTube-ka muxuu ku maqnaan karaa?
Maya, waa been, waa been.
Aqoontaada.
War waxay ku maqnaan kara malday macal waxaan bare back up si loo samaysto, wax kastay u sameeyeen, nin dhan bay u tagto Maleesiyaan u wareejiyo waxeeda.
Maxaa qaldan marka waaye marka?
Daahirow, Daahirow, anaa kuu sheegaya niyow Daahirow, arrinta YouTube-kan soo ma ogid? Cimaamada marka hore lagu rabay adaa wixii qasay, waad celisay, inaa celisa ma ahayn. Cimaamadkii baa la rabaa in la ansixiyo. YouTube-kan ma maqna. Buurceelow, adna hadal yuu kaa tegin. I'm telling you.
Dee garaadow.
Waa arki doontaa.
Maygan waxaan u malaynaa mataqaanaa maadaama YouTube-ka lacag badan uu joogo Fikriyow, inay gabadha
Wallaahi Zakariya booska
Garaad garaad gabadha
gadatay ama gabadha gadatay baalka waaye Dairo.
Maya Cabdulow, wallaahi billahi inuu Daahir waxaan shaqo ku lahayn kowdhe.
Maadaama aad 300 kun oo dollar u joogaa.
Marka cimaamadkaa la saxayaa uniyo, waana arki doontaan.
Aniga midaa inii sheegaya.
Ama sudus ahayn hada sudus maxaa lee soo qoraya? Waxa soo qor waxaas.
Daahir, horta dhegeyso, wallaahi oo bilaahi tallaahi, horta Daahiro wax badanaa og tahay.
Ama screenshot horaya waayahay waxaan.
Si u yahay waaba cusubtee, meel kastaa la soo geliya.
Dairow, fiiri horta nimankan
Hadda waxaa jira magacyo la samaysto magaceeda ku qoray ama yihiin kuwaas?
Maya, wallaahi Daahiro maaha, wallaahi saas maaha. Waxay tiri hooyo aniga nolosheeda YouTube ku tiirsanaan ahaa, ilaah baan ku daayay tiri, Daahir iyo gruubkiisa ilaah baan ku daayay tiri, intaan ka badan waa daalay tiri. Macnaha way give up garaysay. Macnaha waxaa jirta qofku noloshiisa hadduu ka quusto, weligaan gadaal lama fiirsho, horaa loo socdaa. Laakiin nolosheeda gabadhaan ka quusatay, waa la waalay, meel u fiyow male. Ehelkeedii xataa waxaa la yidhi qolkii Daahir Calasow waa kortay. Canaa badanaa jirta. Hadda aniga fiir, kuwa Habar Gidinoo aniga aan ka dhashay oo cayra, ninkaa Daahir qolkiisa aan joogaa dhiba. Fiir, waa Daahir oo la dhasho, nin Habar Gidir oo walaalkii uga weyn, qolkiisa nin Habar Gidir anadaan Daahir u taga ma dhibi karaa? Uqdada meeshaa gaartay. Laakiin gabadha Daahir Calasow qolkiisii markay tagtay, macaadaarood jir raba inay wax siiyaan waa ka dhaceen. Se wax laisku ogaayaa jirta. Waxaa la yidhi odagaas ha noogu teginaa la yidhi. Allaha allaha dunya wax aad gabadhii ku akhrisa maaqaana, ayadoo socota aa qolkii keenta walaalo, iyadoo ordaysa soo fuusha. Hadda majeerteenka dhan waxay ku leeyihin gabadha ayadaa isdhiibtay, maxay ugu tagtay ninkaan kasoo horjeedna? Ani hadda maanta
Hadda qolka marka ma gabadhuu ka furan yahay mise ciwaan baan la raadinayna horta ee Gurceelow?
Maya, macnaha say gabadha
Waxaan aad sheegaysaan oo dhan waa qalad.
May, hadda arrinta se u dhacdaan
Sundus ayadaa soo fadhiisato, ciwaankii waa gifaabgareeyey ha dhahdo.
War ciwaankan bilaayaniyo gabadha.
Kiliifyo hore iyo
Ciwaanka inay gabadha iska tuurto oo faraha ka qaada u dhaanto. Daahir Calasow ciwaankan meel uguma maqna, buu haystaa nin Hindiya. Fiiri, Daahir Calasow wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, nin waxaan u geeyey kulaha Malaysiana u geeyey, wixii dhammaa baakaabaa loogu xiray, xagkaasaa loo marshay, intaa loo saaray, intaa la geeyey, waxaasoo dhan waa sheeko dheer ciwaan.
Daahir Cali Soomaali walba laandheera ahuu dhahay, bal boqolkana loo buuxiyo laandheeraha dunya.
100 buuxinaya.
Boqolka car ha loo buuxiyo.
No, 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 intaana ku filan, naga dhaaf walaalay, maxaa idin maalinta boqolkii 60-kaa ku filan, dhaaf.
Maxaa waa loo ha loo buuxiyo bal hadduu laandheeraya aragne.
Abay, freedomkiina wuu baxay.
Waa hal libaax iyo laba diyaaradood.
Free donkey maxaa ada hoos ku fadhiya GBU ku joogaay.
No, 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 no. Daahir Calasow
Bal dad inay wataana arkeenaayo 60-kaas bal boqol ha loo buuxiyo Daahir. 60 dee boqorka ma ogtaa lama tegi karee.
Ya alla, gabadhaa wallaahi bilaa Daahir way ku ag dhimatay si u laheed kor ha loo qaado iyo Daahir ha la ogaado. Walaa abaay, maskiinaata wallaahi, xoolaha ay hesho dhan ay gabadhaa jeega xunka ay shaqaysato dhan annagay nagu celisaa. Daahir Calasow abaay, 60-kan waa ku filantaa, laba libaaxa loo diray, ha qaato hana dhaaf, iska dhaaf.
Boqolka in loo buuxiyo waa Daahir boqorka weligiisba haaf haaf ma qaadanba weligiis ma ogtaa.
Natasha, Natasha waa gabadhan reesiyaad quraan saari u baahan tahay. 60-kan qof wax ugu daraya male Daahir in laga dhacay.
May Guriceel xisaabta 0-0 lagu daro.
Gurceel qolka ku shidanaya.
Waaba baloogareysaba saaxiib. Anoo arkaya hadda adoo ila saaran wac waa baloogareysa saaxiib, WhatsAppka waa ka baloogareysa Daahirow. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daahirow, waxbaa ila shaqeeya. Aniga wax maanta been kuma sheegaayo, waxyaalaha iska raacsanaa jirta. Digirtaad cuntaa, digirtaan cunaa. Qof ila dhasho, hooyada aabbahay dhaleen, hadduu xataa hadduu qalad igu galo, dadka u isxaanfala miyo aniga ciddi hadduu iga siiba gacanta inaan siibaan jecel. Hadday hooyada aabbahay dhaleen xataa dadka kuma safaado, laakiin haddii uu qofku igu safaado waa ka daba wareegaa, waa kaa ciyaal suuqsana. Weliba aniga hooyo iyo aabbo oo da'aan ka baqaa ma ogiye, kitaabka jaamacaan kuri wax aan ka xishooda malahan kuri. Aniga Daahirow gabadha WhatsApp waa ka bloogaraysay, junuudaan leeyahay, ilkihii caananuuga qaara igu jira. Qofka ilkaha la gab ilkab kalena waa bayxaaw haddaa ogtahay, ilig la kabaan leeyahay anigu, qofka ilig la kabana waa bayxaaw haddaa ogtahay. Haddii kaleba waxyaalo waxaa jirta Ilaahay i dhash, halkaa garabkaygana tin dheeraa ku taala Daahirow, anaa maanta iskaa baraya.
Hadda soxroolaa tahay be haddaad si kuu taalle garabka.
Halkaas garabkaa tin dheer oo madaxayga timaha markay baxaan ka dheeraa ku taal, mana go'do haddaan goy.
Anteenadi wey, anteeno, anteeno waa anteeno.
Daa dhegeyso, haddaan goy maago way xanuuntaa, way dheerta. Marka Daahirow, waxyaala aan iskaga dhownaya jirta. Dadka ma dulmiya, laakiin qofka i dulmiya asagoo socdo ii yimaada, raalli ahaa asagoo leh, WhatsAppka ii soo galaa, raalli iga ahaa saaxiibow. Waa hadday xataa hooyada aabbay dhaleen ina walaalo macaano raalli iga ahaad, walaa waa kuwa xadgudbay. Qolo kale maxaa u malaynaya? Marka anigu waxaan kuu sheegaya inaad WhatsAppka bloggaraysay, inaad macnaha YouTube-ka kala laabatay, inaad tiri haddeer aniga shaqo kuma lihi, wixii gacantaa kaa saaray ha igu soo laaban, inaad tirina aniga xalay anoo jiifaa ku riyoodo. Hadalkaas marka caddee, waa kaaga baxay.
Gurceel isdeji.
Ha, hal malaaya u diray markay yidhahdeen 100 la gaarsiiyo.
Wallahi anteenada waa shaqaynaysaa. Tintaas waa hal anteeno.
Anaaba kuu sheegaya kurniyo. Hadda Daahir Calis wuxuu isoo wacaa, moogtaa, wuxuu leeyahay war Waceelow, waxaasaa maqlee ka war. Already waa ogaa wuxuu ii sheegaya.
Gurceelow.
Hadda maxaa ag yaalo? Koob nicaa ag yaalo.
No, hadda gaarigu wataa, wuxuu u socdaa, wuxuu hadda u socday saaka Birmingham uu u socday, weliba inuu Manchester u socdaa laga yaaba. Jidkaas jid Manchester waa jidka Liverpool ama Liverpool, highwayga Liverpool wuu weyn yahay.
Waa taqaanaa Manchester, waa meeshaas Manchester waa.
Anaa kuu sheegaya stationku ag maraayo. Wuxuuna
Ingiriisi ma kala taqaanaa? Ingiriisi waa kala taqaanaa miya?
Waxaa lagu tagaa bas, trainka waxaa lagu tagaa Piccadilly oo high speedka lagu tagaa.
Kibili ha. Waa laga raacaa.
Fiiri, Manchester United iyo Manchester City waa garoonkooda wuu isu saaran yahay. Waxaa u dhexeeya guryo waaweyn u dhexeeya oo blockya ah u dhexeeya, wuu isu saaran yahay.
Horta Gurceelow, caawa qolkan ku tufaya kowdhe.
Ku tuf inaad erow, ku tuf.
Waxaan caawa halkaa ku tufayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qolku inuu 500 oo qof dhaafay markuu ugu dheeraado.
Ya waa degane marka, waa degane. Hadda fiiri, hadda baalku waxaa ka hadlaa, fiiri Natasha. Qolka maalmaha walaa waa dhaaf waay, runta ii sheega. Horta sacadow Horta dhegeysta, sacadow qofkaa la dagaashin hoos ugu dhacaa.
Waa kula kaftamaya.
Ilma adeerayaal, ha iga dhicinin, aniga walaalkiin baan ahay, ii imaada qolka adinka keliya aan ugu socdaa, ha iga dhicinina. Odagaas gowsaha weyn haddaa wax ku tuurtuuro, sacadow qolka ha ka dhicinina, qolku waa qolkiina. Cayrkan xunka oo kurtumadaa saddexa iga timaada, kan olola oo faqashiniga laba kale ii yimaado, laakiin sacadow ha iga dhicinina, walaalkiina aan ahay, kor ha la ii qaado.
Ku soco.
Habeen walbay kula joogtaa, mana u mahad celisid.
Qolka meeqan ku xidhaa? Caawa waxaan rabaa inaan qol ku tufo, dadka ay daawadaan. Qolka hadduu intaas dhaafo beenlo baa noqona. Imisa ku tufaa qolka?
Waxaa ku xiraysaa ilaa 10,000 inay fiirsan karto.
Waxaa ku tuftaa, waxaa ku tuftaa 100,000, 100,000 ku tuf.
100,000 aa ku tufaysaa ilaa adi 10,000 ugu yaraan inay fiirsanayso maalintii.
Maada 100 yaa
Ilaa 15,000.
Waa la gaarsiinaa, maxaa ya?
Isaga 100 la gaarsiiyey.
Oo asaga maalin hore inay 150 daawanayso waa ogeeda.
Maya, waxaan ka hadlaa waxaan u saaran hadda 62da u saaran 100 ma gaarsiin karaan isleeda, Natasha?
Gaarsiinaya wuxuu ku leeyahay dad ay wata ilaanbeeraya
Horta garaacda shaashada, garaacda dagaan, shaashada garaacda, shaashada garaacda.
No, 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 no.
Shaashada 1 million lagu xiro, Daahiro.
Odaga asagoo qolka saaran ubaxa uu soo diraa maxay tahay? Ha laga dhaca miya ubaxa?
Asagaa raba, may, asagaa raba inuu isku diro.
Waa sixir, sixir waaye, sixir.
Wallaahi ubaxa waa ha laga dhaco, wax fahma.
May, Daahiro, bal in oo 100-ka lagu buuxinayo iyo in kale bal hadal bal, Daahiro.
Ma loo buuxinayo, war wax loo buuxinayo male, sidii hore ma loo
Waxbuu soo diraa libaax.
Bol tur, bol bol tur, bol.
Taasha aniga jameecaan wataa. Fiiri, hal arrin aan idin sheega oo wallahi.